Kulankani oo uu guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali uu la yeeshay bahda garsoorka iyo laamaha kala duwan ee cadaaladda ee ka howlgala gobolka Awdal. Kulankani ayaana ka qabsoomay maxkamadda gobolka Awdal, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Awdal Sheekh Maxamed Saawar, isagoona sheegay in kiisas fara badan oo culays ku hayay lasoo afjaray muddadii ay maxkamadda sare ay ku sugnayd gobolkani Awdal.
Kolley maanta waa maalin qiimo leh, waayo shaqo badan baan soo gudannay. Guddoomiyaha maxkamadda sare gelin buu inala joogay, waa maxkamaddii oo guuraysa bay ahayd, oo halkan caasimaddii bay noqotay bade. Kol haddii maxkamadda soo guurtay, badan baa ka socotay, xamlo weyn baa la qaaday, dad badan baa la qaabilay, kiisas fara badan oo culays inagu hayey ayaa la fudaydiyey oo la galay.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha guddiga cadaaladda ahna guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali, isagoona shaqaalahani kala duwan ee ka howlgala gobolka Awdal uga mahad celiyey shaqada ay bulshada u hayaan, isagoona hoga tusaaleeyey islamarkaana la dardaarmay shaqaalahani kala duwan ee bahda garsoorka ee ka howlgala gobolka Awdal.
Maanta anigu wax kale uma imanin inaan idinka mahadnaqo, mahadnaq iyo dardaaran baan ayaan kala hadlaya halkan, inaan idinka mahadnaqo shaqada fiican aa haysaan. Maalin walba garbaa qaadaan, dacwadaha soo oogtaan, waxa weeyaan shaqo xasaasiya baa ka shaqaysaan, duruuftaa ku shaqaysaan way adag tahay. Maxay hayday shaqadaa halkaa ka sii wada. Ilaahay baa marka hore ajar iyo bixiye horumar weeyaan. Waxaan idinku bushaaraynaya oo ogtihiin oo de in already qaadateen in mushaarkii laydin kordhiyey. Waa markii saddexaad ee mushaarka la kordhiyey intaan anu joogo. Laba jeer madaxweynihii horaa kordhiyey. Waxa markii ugu horreysay garsoorayaasha maxkamaduhu mushaarkoodu meelaha ugu hooseeya haayeen waddanka, maanta kana mushaarka ugu fiican baa qaadata. Waxaa kaloo idiin sheegaya xeerkii xuquuqda, hadhow marka la ritaar garoobo ama la xanuunsado ama aad iskaga tagto haddaanad shaqada ku faraxsanayn, xuquuqdaadina hesho. Haddaa maanta intaas idinku dhacdo, halkaasumaa ka baxaysaan. Shaqaalaha civil servantka kaaliyaasha idin dhaama garsoorayaasha iyo xeeraalayaasha, waayo xuquuq bay leeyihin, laakiin garsoori iyo xeeraaliyii male. Iyagana xeerka wuu dhammaaday, madaxweynaha wuu karoosgaroobo, wuu gudbay. Waxaan rajaynaynaa inay sanadkan inta lagu jiro uu insha Allah inoo dhammaystirmo. Bay-ada waa in layska hagaajiyo, wayna hagaajinaynaa, meel qurux badan bay noqonaysaa. Hoolkani waa kaa qurux badan isagu, waxa weeyaan wixii lagu dari karaa lagu daraya, xafiisyada waa la mid. Halkaa bay-ada waynu hagaajinaynaa. Meeshu la idiin imanaya haddaa idinku wada qurux badnaataan oo xafiisyada hareerinu boor ka buuxo, ma qurux badnaanaysaan. Waa message, waa waajib saaran. Waajibka waa inaan idiin soo gudbiyo weeyaan. Qofku wuu khaldami karaa, bashar baynu nahay, waxbaa ka qalloocan karaa, maalin walba waynu daalaadhacaynaa. Ilaahay baaba le haddaydaan dambaabin oo ii toobad keenin, qaar kale oo baan keeni lahaa, ila malaa'ig ma tiidine, laakiin waa inaan la badheerin. Haddii la khaldamana waa in Ilaahay loo noqdo. Labadaasumbaa muhima.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, muuqbaayaha telefishanka caalamiga ee Star TV, Boorama.